Nin 8 maalmood ku jiray dhismayaasha burbureed waddanka Venezuela ayaa soo jiitay dunida oo dhan kadib markii isagoo nool laga soo saaray. Qaar ka mid a dadka howlgallada ka waday aagaga iyo gobollada dhibaatooyinka, gaar ahaan gobolka xeebta ee masiibada ugu weyn ee ka dhacday, ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay mucjiso mar la arag, kadib markii waardiye dhisme uu ilaalinayay uu ku dumay isagoo nool la soo saaray. 43 jirkan ayaa keenay in ay timaado markaasi yididiilo la heli karo weli dad nool, kadib markii 8 maalmood kadib laga soo saaray halkaasi. Qiyaastii dadka badbaadiyaasha ayaa sheegay in ay 11,000 oo qof ay dhaawacmeen, halka ku dhowaad 3,000 oo ruuxna ay geeriyoodeen. Waxaa kaloo la sheegay in ilaa iyo 50,000 oo qof odada weli hadeerta la la'yahay. Wararka ayaa xaqiijinaya ilaa iyo 60,000 oo guri iyagana inay dhibaatooyin soo gaadhay. Dad ka kala tegay wadamada ama badbaadiyaal ka kala socda Venezuela, Chile, wadamada Maraykanka, Portugal, Costa Rica, El Salvador iyo wadanka Mexico ayaa habeen iyo maalinba ka shaqeynaya. Waxaana ka mid a qofka markaasi la badbaadiyey oo la yidhahdo magaciisa Hernan Gel, kaasoo xaaskiisu ay ka dul oyday markii laga soo saaray aagga xeebta ee Kesha Lamar, waxayna sheegtay in ay tani tahay mucjiso rabaaniya. Giil xaaskiisa oo leedahay Gusbenmar Gonzales ayaa wakaalada wararka AFP waxay u sheegtay in aysan filaynin inay dib dambe u aragto isagoo nool, laakiinse badbaadiyaasha ayaa goorsii horreysay sheegay inay qalabka lagu ogaado in dad nool dhismayaasha qaarkood ku jiraan ay ogaatay in neef ay ka baxayso meel aad iyo aad u fog. Sidaa daraaddeedna waxay dalooliyeen meel markaasi ilaa iyo 3 mitir ah, dabadeedna waxay raaciyeen tuumbo yar oo oxygen ah iyo biyo, halkaasoo markaasi biyuhu marka ay daateen ama dareereen intii ay ka shaqeynayeen goobta uu afka u dhigtay isagoo islamarkaana oxygenka in ku filan ay ka siinayeen halkaasi, ama waxa loo yaqaana naqas qaadashada. Dabadeedna markii dambe waxaa lagu guuleystay in si deg dega loo soo saaro. Qaar ka mid a muwaadiniinta dalka ayaa soo dhaweeyey guusha laga gaaray in qof lasoo badbaadiyo, taasoo ay ku tilmaameen arrin aad iyo aad u weyn. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan, Maraykanka oo maalinta beriya looga dabaaldegayo 250 guuradii markii dalka Maraykanka casriga la asaasay, ayaa dhinaca kale shidaalku uu kor u kacay xilli ay dowladda Maraykanku iibinaysay siyaasadda ah in shidaalkii uu jabay maadaama dagaalkii uu istaagay. Dalka Maraykanka ayaa dabaaldegyada loo diyaargaroobaya ee 250 guurada dalka Maraykanka oo markaasi ah millennium ku dhowaad markaasi ama rumac millennium, oo macnaheedu ay tahay 1000 sannadood afar meelood loo qaybiyo meel ahaan in ay jirtay dowladnimada dalka Maraykanka casriga iyo dalka Maraykanka la aasaasay, ayaa sidoo kalena waxaa hareeyey heat ama kulayl aad iyo aad u daran ama uumi isaguna weyn. Qaar ka mid a magaalooyinka ayaa laga digay dadku inaysan banaanka usoo bixin, iyadoo la sheegay in maalinta Sabtida magaalooyin Trapela ay noqon doonaan heatku amase uumiga, gaar ahaana qaar ka mid a kuwa ugu sii kulul kuwa kasii daran. Dadka ayaana la sheegay in jirkooda qaar ka mida uusan u adkaysan karayn banaanka in ay joogaan, halka la sheegay in dhammaan dadka xaaladaha gaarka leh dhan ay istaagaan. Hawada oo dhan ayaa xiran, sidaa daraaddeedna uumiga ayaa cirka maraya. Ilaa iyo 100 magaalo oo dalka Maraykanka ka mid ayaa la sheegay in ay jebi doonaan rikoodh cusub ee dhinaca uumi kulul iyo sidoo kale kulayl aad iyo aad u daran. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegaya in inkastoo la doonayay fantastiya waaweyn oo la dhigo, haddana in marka dambeyse ay arrintu sii darsan karto, xaaladda dadkuna ay noqon karto mid aloo sahla. Trabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, gashaanbuurta NATO, daawashana qiimaha badan, ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan dowladda Maraykanka aysan noqon doonin mid masaajaysa amase mid ayadu markaas cagaha u duugduugta oo sida ay rabaan ay noqoto. Hadalkaas wuxuu kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Jarmalka oo markii labaad weerar afka ku qaaday dalka Maraykanka, oo uu ku eedeeyey in ay gacan maroojis iyo jujuubid ay ku wadaan qaabka loo qarash gareynayo nidaamka difaaca amase lacagta bajetka loo yaqaano ama miisaaniyadda gaashaanbuurta NATO. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Jarmalka oo leedahay Boris Pistorius ayaa yidhi: "Waan cambaareynaya islamarkaana waan diidana sida qaabka daran ee dowladda Maraykanku ay noo jujuubi islamarkaana ay wax u wado, tiyo ay sii adag tahay ama ay adag tahay," yidhaahdeen, "in la fahmo in dhaqaalahanada aanu ku bixinno tan." Isagoo waraysi gaara siinaya wargeyska loo yaqaano Der Spiegel, Pistorius waxauu ku adkaystay inaysan dowladdu ahaa doonin mid mar walba waxa uu Trump yidhaahdo uu isagu u qaato. "Marka aad weydiisay," ayuu yihi Trump, "in aanu anagu isaga daacadu nahay, anagu daacad uma dhihi Trump," ayuu yihi, "ee systemka ayaanu gebi ahaanba la shaqeynaa. Waxaanan aaminsanahay," ayuu yidhi, "waanu diidanahay qaar ka mida tan gaashaanbuurta NATO-na qaar ka mid a waxyaalahan oo kale inay iska adeecdo oo iska daba socoto ma yeeli doonto. Go-aankuna ma noqon doono mid ayagu ay qaataan keligood." Wuxuuna sheegay in arrimuhu ay yihiin in laysku joojiyo iyo in laysmaqlo Oo marar badan laisdhegeysto, laakiin qaabka Trump iyo kooxihiisu wax u wadaan ma aha, ayuu yihi, kuwo annaga naanfici doona. Dhinaca kale haddaba, iyadoo ay taas tahay iyo dowladda Maraykankuna waxay ku cagajuglaysay inay la bixi doonto ciidamadeeda. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in la qorsheynayo in dowladda Maraykanku ay la baxdo ciidamadii ugu badnaa. Wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal ayaa sheegay inuu xiganayay Hegseth, waxaana ay wararku xaqiijiyeen in uu rabo in dowladda Maraykanku ay ciidamo trabeela ay ka ururiso gaashaanbuurta NATO dalalka xubnaha ka ah, gaar ahaan kuwa Midowga Yurub ku jira, sida uu sheegayo xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanku. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxay ka niyad jabtay qaabka ay gaashaanbuurta NATO ay ula dhaqantay Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii aadka u baanaa ee 40 bilood socday, sida dadban iyo sida tooska ee Iran, Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeyey. Hegseth ayaa sheegay in qorshuhu uu noqon doono mid lagu dhimo dhammaanba saraakiisha iyo sidoo kale ciidanka. Waxaa sidoo kale la dhimi doonaa, ayaa la saraakiisha dalka Maraykanka heeganka ah ee ciidamada dalalka gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ah ka jooga. Waxay ka dhigan tahay in ay tani tahay in maalmihii ugu adkaa uguna foosha xumaa ee gaashaanbuurta NATO hadeerta ay qayoonayaan. Waxaana qaar ka mid ah dadka aadka u dhaliilaya madaxweyne Donald Trump uu sheegayaan inay tani ay ula macno tahay sii dedejinta dhowr qorshe oo wiiqi doona wadajirka gaashaanbuurta NATO, wadamadii reer Yurub iyo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkiisii guud. Ayadoo taas ay sii socota ayaa dhinaca kalena dalalka Shiinaha iyo dalka Ingiriiska ama UK waxay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan dhowr tallaabo oo dhinaca dhaqaalaha. Shir heer sare oo ka dhacay magaalada London ee dalka Britain ayaa la sheegay labada dhan inay iska wareysteen inay furaan suuqyo aada u waaweyn iyo in la qaado waxa loogu yeedhay isbaarooyin yaryar oo yaalay labada dal dhexdooda, xilli Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka cilaaqaadkooda xumaanayo. Waxa loo bixiyey the UK China Joint Economic and Trade Commission, oo loo soo gaabiyo JETCO, ayaa la sameeyey, waxaana markaasi maamulayay xogyaha ganacsiga waddanka Britain Peter Kyle. Peter Kyle ayaa waxa uu soo dhaweeyey dhiggiisa waddanka Shiinaha oo leedahay Wang Wentao, kaasoo markaasi laysku arkay aqalka mansionka ee sida weyn u dhisan ee loo yaqaano Mansion House. Waxay wararku sheegayaan inay jirto degdejin cilaaqaadka wadamada reer Yurub iyo dowladda Shiinaha, waxaana taasi ay tahay fariin iska cad oo dowladda Maraykanka ku socota oo la mid ah: annagu ma rabno in aanu idinka meel idinku xidhnaan. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey dunida, ilaa iyo 6000 oo qof ayaa la sheegay inay ka carareen deegaanka Kulbus oo ka mid ah saddex tuulo oo galbeedka gobolka Daafuur ah, halkaasoo ay weeraro aada u ba'an ay kusoo laba kacleyn ay kusoo qaadeen kooxda RSF. Ciidanka markaasi si jinka u dagaalamaa ee wadanka Suudaan labada u kala jabiyey ee markaasi ay isku tagga Imaaraadka Carabta qoryaha ay isugu dhiibeen ayaa wararku xaqiijinayaan inay halkaasi ka bilaabeen ruqaansi ay kusoo durkayaan deegaanadaas. Rapid Support Force ayaa loo yaqaana. Hay-adda socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaana the UN International Organization for Migration ayaa sheegtay inay dadkana yihiin kuwo markaasi lafahooda kala cararaya deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Waadi Bardi, magaalada loo yaqaana Carwa iyo sidoo kale Ardaab, oo ka mid ah dhammaantood markaasi agagaarka degmada caanka ee Kulbus. Waxaana la sheegayaa in dadku ay u jihaysteen oo afka saareen dhinaca xuduudda wadankaasi ula wadaago Chad. Gudoomiyaha gobolka galbeedka Daafuur oo la yidhahdo Mini Arko Minawi ayaa sheegay in ciidamada Suudaan ay isku dayayaan in ay dib u celiyaan kooxda RSF, isagoo sheegay inay kooxda RSF ay yihiin kuwo soo duulay. Wadanka Suudaan oo kamid ah wadamadii ugu ladnaa qaaradda Afrika oo dhan ayaa taablo iyo dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhaceen oo ay tahay dhigmaydh, kadib markii laba kooxood oo masiibo ah oo wadanka Imaaraadka Carabtu ay gacanta ku dhigeen, qolo walba ay dhinaceeda ka dooneysay in ay qabsato awoodda ay isku laysay. Taasina waxay dhalisay wax loo arki karayo wixii ugu weynaa ee dhici kari lahaa. Markii ugu horreysayna dowladda Iiraan ayaa banaanka u soo saartay naxashka uu ku jiro meydka ayatolihii wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Sida laga arkayay muuqaal soo duubay, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa siyaarinayay meydkiisa, islamarkaana waxaa la arkayay ayagoo u duceynaya, qaar ayaana laabta iska garaacayay. Waxaana la arkayay iyadoo meydkiisa oo la mari doono wadooyinka labada maalmood ee soo socda. Ayay sheegeen in salaada Jimcaha lagu tukaday jinaasadiisa, iyagoo dhinaca kalena sheegay inay sidoo kale la qaadi doono maalmo si gaara loogu duceeyo. Kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ayaana waxa ay markaasi ay ka hadlayeen sida ay u arkaan inuu ahaa nin geesi ah oo hogaamiyaha oo wadankiisa nafta u huray. 86 jirkan ayaa ku geeriyooday weerarkii dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil ay iska kaashanayeen Sabtidii maalinta ahayd ee koobaad ee weerarka uu bilowday oo ku beegneed 28-kii bishii Febraayo ama bishii labaad Ee sanadkan, taasoo loo arko mid ka mid ah jarimooyinkii ugu waaweynaa wadanka Iiraan laga geysto. Iiraan sarkaal u hadlay ayaa ku celiyey in dowladda Maraykanka ay si weyn oola socdaan, sidoo kalena waxay ka digeen in weli ay xaqooda maqnaanshaha iyo dilka hogaamiyahoodii ay la daba heetinayaan waxay ugu yeedheen nimanka sahyuuniyadda, iyagoo ka digay in aargoosi ay xaq leeyihiin. Ma aysan faahfaahin mana aysan sheegin qaabka aargoosigu uu eekaa doono ama uu noqon doono, laakiinse waxaa loo kasay in Iiraaniyiintu ay ku gabanayaan markaasi qorshe kale oo ay rabaan mustaqbalka inay qaadaan, hadhowtana aysan qiil u waayin marka ay tahay inay wax sameeyaan. Dalka Ciraaqna waxyaalaha loo yaqaanay ama dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee howlgalladii ballaarnaa ee lagu qaaday guryaha siyaasiyiin iyo mudanayaal baarlamaan iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dhinaca amniyaadka wadanka iyo waxa ay keeneen in dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqdo, maadaama musuqmaasuqii lagala dagaalamay, in doolarka, lacagta doolarka loo fasaxi doono Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay tallaabooyin aad iyo aad iyo aad ay u markaasi ay u dhibaataysay ay qaadi doonaan. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in iyadoo ay socoto la dagaalanka musuqmaasuqa, eexda wadankaasi ka dhacday, sidoo kale dadka kaadiriinta ee awoodda isisiiyey ee qaabka maafiyanimada u shaqaystay, waxa ay dowladda Maraykanku ay qaadi doontaa inay lacago badan oo laga iibsaday iyo lacago kale oo doolara oo ay haysay wadankaasi in loo gudbiyo, si ay wadanku ay u helaan lacag aad iyo aad u adag. Sidoo kale labada dal ayaa qir iyo qir iskaga ahaa qaabka loola dhaqmayo dowladda Iiraan oo ay Ciraaq ay ka iibsan jirtay shidaalka gaaska dabiiciga gaar ahaan. Inkastoo Ciraaq ay leedahay gaaska kale ee baasiinka iyo naaftada, haddana markay noqoto gaaska dabiiciga, Iiraan ayay balaayiin dollar sanadkii ka siisan jirtay, waxayna labada dal ay dhowr jeer isku qabqabsadeen arrintaasi. Waxaana ay tani keenaysaa iyadoo dhinaca kale fadeexadooyinka halkaasi ka dhacay yihiin kuwa yaab leh. Gabadhii loo yaqaanay Marjorie Taylor Greene ama MTG ee gobolka laga soo dooran jiray Georgia ase iscasishay kadib markii ay hay kari weydiyey culayska aadka u ba'an ee iyada iyo Trump iskhilaafay, kana mid ahay dadkii sida weyn Trump ugu dadaalay inuu madaxweyne noqdo, markii dambe ise ay isku dhaceen, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay sida ay u aragto sanad guurada 250aad ee asaaska dalka Maraykanka, iyadoo ay sheegtay in xisbigii GOP uu noqday mid gebi ahaaba masiibo ay qabsatay. Xisbigii Jamhuuriga waxa uu noqday mid ay afduubteen kooxda markaasi loo yaqaano MAGA ee isku daya ama sheegta sida beenbeenta inay danaha Maraykanka ka shaqeeyaan iyo kooxda kale loo yaqaano MAHA. Waxayna sheegtay in ay tani tahay arrin la yaab leh, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in America First ay u baahneed in gebi ahaanba xisbiga marka u horeysa laga xoreeyo waxa ay ku tilmaantay ama ay ku sifaysay dadkii ku jiray faylkii Epstein oo ahaa mid iyagu xisbiga controla ama xisbiga maamula, si markaasi looga gudbo tan, ayay tiri. Hadalkan ayaa kumanaan iyo kumanaan jeer laysla wadaagay kadib markii ay sheegtay in xisbigu uu weli uu cunaan ugu jiro dhar dad ay ku tilmaantay in ay yihiin kaadiriin ayagu goor sii horreysay gacanta lagu dhigay. Waa tirabeelkii wararka wacalaha dhinaca dinaasiyada daawashada qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Qodobo kale oo xiiso badan ayaad maqli doontaan, balse marka u horeysa warkan qodobka ugu muhiimsan aan isdultaago. European Unionka waa la ogeysiiyey in Israa'iil ay geysatay xasuuq. Guddiga European Unionka ayaa diiday inay sii daayaan 17 warbixinood oo la sheegay in la ogaaday in Israa'iil ay geysatay burburin, khasaare aada u xoogan iyo baabi'in dadka reer Falastiin, ayadoo la sheegay in xubnaha gacanta ku hayay la laalushay amase ay gacanta u galeen nidaamka caalamiga ee Saanu. Waxay sheegeen in warbixinahan ay qoreen qaar ka mid a dadka European Unionka u qaabilsan xeer yaqaanada ama sharci yaqaanada oo iyagu qeexay ama tarjumay qaabka loo qeexi karo waxa ka dhacay dhulka Falastiin, gaar ahaan Qase, inay tahay gumaad, isirsafayn, isirlayn iyo sidoo kale baabi'in. Weriye ka mid a weriyaasha ku sugan magaalada Brussels oo leedahay Nicolai Nisal ayaa sheegay in ay caddaatay in la diido in la saxeixo warqad lasoo qoray 23dii bishii Juun, kaasoo la aaminsan yahay in madaxa guud ee guddiga u qaabilsan arrimaha la socodka dembiyada Bariga Dhexe ka dhaca uu sheegay in aan la sii day doonin. Warbixinta ayaa ahayd mid aada u ballaaran oo qeexaysa in xataa dhaqaalaha Yurubiyaanku ay bixiyaan looga faa'iidaysto in Israa'iil ay dad badan ay ku gumaaday, waana fadeexad kale oo Israa'iil qabsatay. Dhawaan ayaa la ogaaday in Yurubiyaanku ay qireen inay jirto qeexitaan dhab ah oo ah in Israa'iil ay dambiye geysatay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallas ayaana warkaasi laga soo xigtay. Qodobka ugu dambeeyana, ilaa ku dhawaad 10 qof ayaa ku geeriyooday weerar Qarax oo ka dhacay maqaaxi markaasi bunka laga cabo oo ku taala magaalada caasimada u ah wadankaasi Suuriya ee Dimashq. TV-ga Al Akhbaariya ayaa sheegay in waaxda cadaaladda meel u dhow ee magaalada caasimada Dimashq weerarka uu ka dhacay. Lama garanayo cidda weerarka geystay, laakiin gorsii horeysay waaxda ninka qaabilsan wasaaradda gargaarka degdega iyo dhooliyada, Axmed Bakuur, ayaa ku tilmaamay in masiibo weyn ay meesha ka dhacday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marmar ka dambaysa wax macluumaadka qeyb laga soo goosanaya warbixin goorsii horeysay la arkay oo ku dhowaad 1000 bog ahayd, waxayna ka bixisay tafaasiil dheeraada sida uu madaxweyne Donald Trump uu lacagta ku sameeyo, gaar ahaana lacag ka timid shirkad lagu magacaabo Celebration Coins oo loo maleynayo inay ka dambeyso shilinka loo yaqaano Trump ama loo yaqaano markaasi lacag uu Trump saystay dhinaca digitalka, taasoo qiimahooda hoos u dhacay tan iyo markii la shaaciyey inay shaqeyso maalmo ka hor inta uusan xafiiska la wareegin madaxweyne Donald Trump. Waxaa kaloo ay xogtu sheegtay in ka badan 500 oo milyan oo dakhli ah inuu kasoo galay The World Liberty Finance ama Financial, shirkad cryptocurrency oo ay asaaseen wiilashiisa iyo caruurta ergeyga gaarka Steve Witkoff, oo isaguna nin kale oo matala inuu gobolka Bariga Dhexe galabaxo si uu nabad u raadiyo. Malaayiin kale ayuu ka kasbaday hanti maguurto ah iyo alaabo kale oo ku salaysan ayaa layidhi, balse Aqalka Cad ayaa ku tilmaamay arrimaha noocan oo dhan inay yihiin macaash been abuur looga sameeyey. Dakhliga kasoo baxay bangigiisa maaliyadeed ee ugu dambeeyey oo gaadhaya ugu yaraan 2.2 bilyan ayaa aada uga badan kuwii ka horreeyey 2024-tii, markii uu shaaca ka qaaday in ka badan 600 oo milyan oo dakhliga keliya inuu haysto, taasoo ka yaray lacagta halka bilyan. Laakiin Aqalka Cad oo marar badan ku nuxnuxsay in Trump ganacsigiisu uu u dhiibay hay'ad ay maamulaan wiilashiisa ayaa mar kale beeniyey inuu jiro wax ka dhan ah danaha qaranka oo ganacsigiisa uu ku lugeeya. Ku-xigeenka xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Anna Kelly ayaa sheegtay in madaxweynaha uu si sharaf leh uga dhigay Maraykanka caasimadda waxa ay ugu yeedhay crypto-da adduunka oo dhan, laakiin taa lagu haysto. Madaxweynaha iyo qoyskiisa weligood iskuma howlin ama weligood ma aysan gelin, ma geli doonaan wax ka soo horjeeda danaha dowladda, ayay yidhaahdeen hadal lagu soo saaray Aqalka Cad. Waxay intaasi ku dartay dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan madaxweyne Trump iyo maamulkiisa waxaa loo qaadaya maslaxadda ugu wanaagsan ee dadweynaha Maraykanka. Wax kasta oo ay sheegaan iyo kuwa isugu yeedha wariyaasha waa sheekooyin isku mid ah oo been ah oo dimuqraadiyiinta ay warbaahinta ay u riixayaan muddo 10 sano ah ayay ka digeen. Hase yeeshee, sida faylashan ku cad waa dhammaan waxyaalo muujinaya ayaa la cadeymo ka weyn waxa madaxweyne Donald Trump uu ku tiraabay. Madaxweynaha laftiisa ayaa sidoo kale iftiimiyey inaysan qaban shuruud isdiidooyinka danaha ama danaha isdiidan, conflict of interest. Trump ayaa mar kale dhaleeceeyey cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin, isagoo ugu yeedhay fadeexad kii iyo masiibo sugaysa inay dhacdo. Laakiin intii lagu guda jiray ololihiisii madaxtinimada ee 3 sano kadib, Trump wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Maraykanka ka dhigo caasimadda crypto ee meeraha. Mid ka mid ah ficiladiisii ugu horreeyey markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad sanadkii hore wuxuu ahaa amar fulineed oo lagu taageerayay kobaca mas-uulka ah ee warshada crypto, taasoo ka duwan hadaladii kululaa ee uu ka dhihi jiray. Richard Benter oo ahaan jiray qareenkii hore ee anshaxa Aqalka Cad ee George W Bush ayaa sheegay inay tahay wax aan caadi ahayn in Trump 1 bilyan ka sameeyo crypto. Dabcan waa isdiido daneed, ayuu yidhi, wuxuuna ku tilmaamay wax loo yaqaano the conflict of interest. Ninkan uu xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, madaxweyne George Bush nagla soo shaqeeyey, ayaa sheegay in dadka Maraykanka aysan aqoonin madaxweyne lacag ka sameeya xafiiska ama qoyskiisa u dhiibta dano lacageed. Will Walker Arnold oo ah agaasimaha macaashka gaarka ee Raymond James Wealth Management ayaa yidhi: "Habkiisa waxaan u maleynayaa in uu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore marka loo eego lacag samaynta. Jimmy Carter waxa uu beertiisa lowska u dhiibay shirkad, ayuu yidhi. George W Bushna waxa uu iibiyey saamiga uu ku lahaa Texas Rangers ka hor inta aanu madaxweyne noqon. Balse Trump waxa u muuqdaa mid u shaqeynaya si ka duwan sidii hore, waxaana u muuqdaa in uu lacag badan ka sameynayo shirkadda crypto ee qoyska." Labadii madaxweyne ee Trump talada midna uu kala wareegay, midna uu isaga uu ku wareejiyey, oo kale ahaa Obama iyo Biden, midkoodna qoysaskoodu lacag ma lahayn, waxayna kasoo jeedeen reero saboola, taasoo markaasi ay iyagoo sidii sabool ah ay kaga tageen jagada madaxtinimada. Waana laba tusaale oo waaweyn oo lasoo qaato. Waxaana mararka qaarkood xitaa lagu yacyacleeyaa oo la qabqabsadaa madaxweyne Biden oo wiilkiisa uu maamulayay shirkad dalka Ukraine laga leeyahay oo iskii uu shaqo uga helay ka hor intuusan madaxweynaha noqonin, taasoo dadka qaarkood xitaa ay ku qabsadeen inuu muddo badan inuu Ukraine sii joogo aysan hayn markii madaxweynuhu uu noqday.
Biden madaxweyne, inkastoo xilligii uu ku-xigeenka u ahaa Obama uu noqday. Shaacinta xogta Talaadadii waxay muujinaysaa in dakhliga crypto oo aada uga duwan yahay dakhliga kasoo gala ganacsigiisa hantida maguurtada, kaasoo markii ugu horeysay horseeday in ay caan noqoto. Trump ayaa 77 milyan oo dollar ka helay naadiga loo yaqaano Mar-a-Lago, halka 122 milyanna uu ka markaasi xaabsaday waxaa loo arkay naadigiisa golofka ee loo yaqaano Doral ee Florida. Waxa uu sidoo kale kasbaday in ka badan bali 30 milyan midkiiba naadiyada golofka ee loo yaqaano Bedminster, New Jersey iyo Jupiter iyo Florida, gaar ahaan kan kale ee loo yaqaano asaguna wuxuu xiisa yeeshay Turnberry ee Scotland. Trump ayaa sidoo kale malaayiin lacaga ka gurubsaday ganacsiyo kale, sida lagu sheegay shaacinta maaliyadeed. Waxaa ka mid ah 4.7 milyan oo dollar oo lacaga laga helay saacadaha Trump oo ay la socdaan Bibles ama kitaabka Bibleska ah ee Trump, tababarayaal udug iyo weliba gitaarada gaarka ah ee la tunto. Marwada koobaad Melania Trump ayaa sidoo kale daaha ka qaaday dakhligeeda 2025, waxayna 10,700,000 ka heshay heshiiska shatiga ee la xidhiidha dukumentiyada iyadoo ku saabsan oo la sii daayey sanadkii hore, taasoo la sheegay in dadka qaarkood lagu khasbay inay saas sameeyaan. Si kastaba ha noqotay, arrimahan oo dhan ayaa waxay keeneen murano aada u waaweyn oo ciduna aysan filanaynin inay sida noqdaan. Horumar aada u ballaaran ayaa laga sameeyey wadahadaladii Dooxa ka soconayay. Wararka ayaa xaqiijinaya dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in horey loo sii wadi doono heshiisyada. Sidaa daraadeedna waxaa la qaaday dhammaan cunaqabateenadii saarnaa saliidda ama shidaalka waddanka Iiraan. Wararka ayaa xaqiijinaya in wadahadalada dadban ee ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ay isu bedeleen kuwo sameeya horumar la taaban karo, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku dhiiratay in si gacanka Hormuus loo sii ititabiyo furnaantiisa in shidaalka wadanka Iiraanna uu marmaro isagoo xor ah. Waxayna tan noqonaysaa in cunaqabatayntii halka dhinac ahayd ee dowladda Maraykanku ay ku haysay shidaalka wadanka Iiraan, taasoo ay kula biireen markii dambena ama ay kula goobteen wadamada European Unionka, iyaguna ay wada faydeen. Waxay wararku xaqiijinayaan in dhowr arrimood la gaadhay. Diblomaasiyiinta Bakistaaniyiinta iyo kuwa Qatar ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey la gaadhay heshiisyo waaweyn, kuwaasoo ah in si tartiib ah aan loo wadin arrimaha si xawli ah loo baaciyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan oo Qaasim Qaribabaad, isagoo hogaaminaya ergada Iiraaniyiinta ee jooga Dooxa, ayaa sheegay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo wax ku oola haddii qorshuhu u socdo sidii lagu heshiiyey, oo ahayd in si aan tartiib tartiib ahayn arrimaha loo wadin keliya, laakiin si labada dalba ee dantooda meesha ka dhex arkaan ay noqoto. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inay jireen laakiin weeraro laga yaabo in lagu qaadayo goobo kala duwan, iyadoo dhinaca kalena ay sii socdaan murano ku aadan sidee mustaqbalka wadahadalladu u noqon karaan kuwo aan ka soo dhicin cirka oo hadeerta ay marayaan, isla markaana aan ku soo dhicin dhulka, oo loola jeedo inaysan burburin. Iiraan ayaa sii wada markaasi dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee ay weli ay ku taageerayso Lubnaan. Mid ka mid ah saraakiisha sarsare garabka siyaasadda u qaabilsan ururka Xisbillah ee dhaqdhaqaaqa Amal Movement loo yaqaano ayaa la kulmay Maxamed Baqari Qalibaaf oo ah hafayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, kaasoo weli ku adkeysanaya in aysan jooji doonin waxay ugu yeedheen guddiyada galabaxaya wadamada Carabta ee dalbanaya weli in ay dowladda Iiraan xaq u leedahay in ay u hadasho wadanka la yidhaahdo Lubnaan. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Nabiy Bari iyo sidoo kale oo ah hogaamiyaha xisbiga sidoo kale Amal ayaa la kulmay Qalibaaf, isagoo ku adkaystay in aysan jeclaysan qaabka loo qoray warqad heshiis lagu tilmaamay oo dhex martay xukuumadda fadhiidka dabadhilifka wadanka Lubnaan iyo sidoo kale nidaamka Israa'iil iyo oo dowladda Maraykanku ay dhexdhexaadinaysay. Dhinaca kalena, hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo caruurta dheh ee UNICEF ayaa sheegtay in 100,000 oo caruura ay halis ugu jiraan in ay waayaan sanad dugsiyoodka inay ku noqdaan, kadib markii la burburiyey ama la dhibaateeyey, ay yidhahdeen, ilaa iyo 340 iskuul oo wadanka ku yaala. Israa'iil ayaa burburisay iyo Xisbullah ayay yidhaahdeen. Inkastoo la ogaaday laakiin inay Israa'iil dhammaantood burburisay, laakiin si kaarta bax ayay UNICEF uga soo dartay markaasi Xisbullah inay wax ka burburisay. Dhinacyada kale ee wararku ka imaanaya waxay sheegayaan in dowladda Maraykanka iyo ergadeedu ay weli ay doondoonayaan inay dhammaystiraan dhaqaajin hanaan weyn oo heshiis waara oo u dhexee doona iyaga iyo dowladda Iiraan. Iiraaniyiinta wufuudooda ku sugan magaalada Dawxa ee xarunta dalka Qatar ayaa waxay sheegeen in ay si aan kala kac lahayn ay la kulmayaan saraakiisha kala duwan ee ka yimid wadamada Bakistan iyo dalka loo yaqaano Qatar, kuwaasoo si weyn iyagu isugu dayaya mar mar ka dambaysa inay arrimuhu ay noqdaan kuwo sulux ku dhammaada. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku adkeysanaysaa inay dhowr arrimood oo waaweyn ay dhici karaan, waxaana isdhinaca kale sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Ee uu la kulmayo hadallo adag, iyadoo Iiraan ay xabaalanayso hogaamiyahoodii geeriyooday ee loola jiray Ayatollah Cali Khamenei, kaasoo lagu dilay weerarka u horreeyey ee dagaalka. Wararka ugu dambeeyey waxay si dhinaca kalena ay xaqiijinayaan inay socdaan saacadihii ugu dambeeyey oo dhan weeraro aad qabanqaabooyin aada u ballaaran oo ah dabaaldegyo labada dhinac, qolana ay tacsi dhiganayso, qolana ay dabaaldeg dhiganayso. 250 guurada maalinta Independence, US Independence Day ama celebrationska loo yaqaano iyo dabaaldega ayaa ka dhici doona dalweynaha Mareykanka, inkastoo ay hadhaysay dhibaato aada u weyn oo ay ka mid ka tahay, ayaa la yidhi markaasi hiidka cirka isku shishareeraya. Dalal badan oo caalam islaami ayaa iyaguna xusaya hogaamiyaha wadanka Iiraan ee la aasayo, waxaana ka mid ah wadamada Yaman, wadamada Ciraaq iyo Lubnaan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan wadanka Baxrayn in dadka qaarkood ay doonayeen inay xusaan, laakiin dowladda ayaa is-hortaag ku samaysay oo aan doonaynin in dadka shiicadu ay halkaasi ugu soo gabadaan, iyagoo markaasi u eg in ay u wilgoonayaan hogaamiyaha. Wararka wacalaha dhinaca dalaseeda caalamka ee daawashana qiimaha badan ee dhinaca kalena balanfiiriya, Eritrea ayaa ku amartay dhammaan muwaadiniinta dalka in ay lacagaha ay gacanta ku haystaan ee kaashka ay keenaan bangiyada ugu dambeyn, bay yidhahdeen, dabayaaqada bishan. Bangiga dhexe ee Eritrea ayaa soo saaray warmutiyeed, wuxuuna ku sheegay in dhammaanba dadka iyo hay-adaha laga doonaya inay lacagta dalka ee loo yaqaano Nakfa ee ay haystaan ku shubaan bangiyada. Bangigu wuxuu sidoo kale sheegay in muwaadiniinta lagu wargeliyey inay lacagta dalka ee loo yaqaano Nakfa oo keliya ay u adeegsadaan wax iibsi iyo wax iibinta, ayna gebi ahaanba ka fogaadaan isticmaalka lacagta qalaad ee rasmiga ahayd. Sidoo kale bangigu wuxuu faray dadweynaha in dhammaan wax kala iibsiga uu noqdo lacag cadaan ah oo keliya. Bangigu wuxuu intaasi ku daray in qof kasta ama hay-ad kasta oo jebisa amarkan ama lacag ku haysata meel ka baxsan bangiyada laga qaadi doono tallaabo sharciya. Bangigu si faahfaahsan uma cadaynin waxa ku dhici doona dadka aan lacagtooda ku shubin muddada la cayimay, balse wuxuu si guud u sheegay in tallaabooyin sharciya laga qaadi doono. Amarka cusub wuxuu la mid yahay tallaabooyinka hore ee dowladda Eritrea ay u qaaday xakamaynta dhaqaalaha, gaar ahaan xakamaynta sarifka lacagaha qalaad, ka hortagga lacag dhaqidda sida sharci darrada iyo qiimaha badeecadaha inay waashaan. Qiyaastii 10 sano ka hor, dowladda Eritrea ayaa bedeshay lacagta dalkaasi oo ay markaasi ku khasabtay dadka inay lacagahooda bangiyada dhigtaan. Xilligaas dowladda ayaa sheegtay in ujeedadu ahayd in la xakameeyo lacag dhaqidda sharci darrada ah iyo sidoo kale in la dejiyo dhaqaalaha wadanka oo markaasi khalkhal uu ku jiray. Tan iyo markaasna dowladda ayaa si adag u xakamaysay dhaqdhaqaaqa lacagta, iyadoo xadiday ama xadidyo adag dusha ka saartay isticmaalka lacagta dadweynuhu ay haystaan. Tusaale ahaan, bangiyada dalka gudahooda qofkii wuxuu bishiiba kala bixi karaa 5000 oo lacagta loo yaqaano Nakfa oo qura. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegay in xadidaadda noocan ay saameyn xun ku yeeshaan nolosha dadka iyo dhaqaalaha guud, maadaama ay adkeeyaan socodka lacagta iyo ganacsiga. Xayiraadda lacagta ayaa sidoo kale dadka ku khasabta in lacag badan ay ku kaydsadaan bangiyada ama ay helaan ogolaansho gaar ah marka ay u baahan yihiin lacag badan, sida aroosyada ama kharashaadka waaweyn. Laakiin dowladda Eritrea ayaa tan waxay kaga badbaaday saxariiro badan oo wadamada Afrika lacagtooda ku khalkhaleen, waxayna inkastoo ay dadku qaarkood ay ku dhaliilaan mar walba Eritrea inay gacan bira ay ku hayso arrimahan, haddana waxaa kaliya ay ku guuleysatay ayaa ah in waddanka aysan sicir barra ka dhicin. Sidoo kale nolosha waddanka ayaa aad u raqiisa, waxayna dadku ay ku nool yihiin nolol marka laga hadlayo aad iyo aad khafiif u ah, walow ee marar badan lacagtu ay ku adagtay. Dhinaca isku filaanshaha cuntooyinka iyo wax soo saarka beeraha ayaa isaguna door weyn yeeshay. Dalkuna waxa uu gaadhay hanaan ballaaran oo dhinaca isku filaansho cuntooyinka, gaajada ayaana ilaa xad hoos u dhacday. Dalka laguma laha wax deyna oo ka timaada Bangiga Adduunka ama Hay-adda Lacagta Adduunka midnaba, wuxuuna ka mid yahay wadamada Afrika ee markaasi dhif iyo naadirka ee aan wax lacaga lagu lahayn. Dowladda dalka Eritrea sidoo kale ma ogola lacagaha qalaad wadanka inay khalkhaliyaan ama ay markaasi dhibaateeyaan, waxayna rabtaa in shilin walba oo lacagteeda meesha uu yaallo ay ogaato. Eritrea ayaa waxaa ka jira dowlad aad iyo aad nidaamkeedu u adag yahay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dadka taageera, waxay laakiin ku ammaanaan dhismaha dowladda, gaar ahaan ciidamada qalabka sida iyo dhinaca wax soo saarka beeraha oo intuba ay noqotay wax la yaab leh. Dawo ayaa lagu tijaabinaya dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dawadan ayaana loo arkaa mid ballaaran oo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tijaabo iyo isugu jirto iyo sidoo kale yididiilo labadaba. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu ka bilowday tijaabada laba daawo oo suurtagal ah oo lagu daweynayo nooc ka mid ah cudurka Ebola ama Ebola, kaasoo sababay dhimasho badan. Agaasimaha hay-adda Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus Ayaa sheegay in tijaabada caafimaad ee ay si rasmiya u bilaabatay kadib markii bukaankii ugu horreeyey lagu duray, wuxuuna arrintaa ku tilmaamay horumar muhiima oo laga gaadhay dagaalka lagula jiro xakameynta cudurka. Ilaa hadda ma jiraan tallaalo ama dawooyin si rasmiya loo ansixiyey oo loogu talagalay xanuunkan. Khubarada WHO ayaa sheegay in tijaabadani ay qaadan doonto dhowr bilood, islamarkaana laga yaabo inay u baahato in ka badan 10,000 oo bukaan si loo helo natiijo sugan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay bayaan uu soo saaray oo kaga jawaabay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey taliska ciidanka dhexe ee militariga dalka Mareykanka, isagoo yidhi: "Hadalladan waxay keenayaan wax la yaab leh. Taliska dhexe ee Mareykanka ma amni ayuu gobolka u keenay mise amni daro? Jawaabtu waa mid cad," ayuu. Ciidamadeenna xoog waxay caddeeyeen quwadda shisheeye aysan xitaa awoodin inay isdifaacaan. Nabadda gobolkeenna waxay ku sii jiri kartaa oo keliya haddii ay noqoto mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada ay ka wada qayb qaataan, islamarkaana aysan jirin faragelin markaasi doolada taga. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inay qabatay shir looga hadlayo amniga gobolka, kaasoo martigeliyeen ciidamada difaaca Baxrayn, ayna ka qayb galeen taliyaal ciidan oo ka kala socday 12 dal. Bayaanka ay soo saartay CENTCOM ayaa lagu sheegay in kulanka loo qabtay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, kor u qaadidda wada shaqaynta iyo sidoo kale isku duwidda dadaalada gobolka iyo ka doodista wax loogu yeeray caqabadaha amni ee la wajahayo. Laakiin Cabaas Araghchi ayaa u ekaa nin ku dhaga hadlay kuna wiirsaday, isagoo markaasi u sheegaya wadamada caalam carabi inaysan ku kadsoomin taa. Amanaal.